Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay Muqdisho, loogana hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay heshiiskii ay la galeen xukuumadda Soomaaliya, kana diga qodob laga cabsi qabo. Wadamada G7 uu digniin adag ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, fariin culusna u diray saamileyda siyaasadda. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo looga yeeray Washington si uu usoo bandhigay liiska siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee diidan doorashada dalka, iyo weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad sanada 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay channelkeena, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share garaynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, Sheekh Shariif ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay la galeen xukuumadda Soomaaliya, isagoona ka digay qodob aad looga cabsi qabo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay kala siixdeen midowda musharaxiinta oo uu ka tirsan yahay iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ah mid ku qotom sida laga yeelay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo weliba ciidamada mucaaradka ee jooga Muqdisho. Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska laga gaaray rabshadihii ka dhacay muddo kororsigii sharci darrada ahayd ee uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, anigoo codkayga ku biirinaya in ciidamada qalabka side ee geesiyaasha aan marnaba la siyaasadeen oo ay ku laabtaan xarumahoodii. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo in aan Waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aan ka rajaynayay in heshiis laga gaaro doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan mar kaleeta ku celinayaa in gacmaha la isqabsado oo sidii looga gudbi lahaa marxaladda adag ee kala guurka ah, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo sidoo kale isku tanaasul. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii ka soo shaqeeyey heshiiskan iyo sidoo kale saraakiishii badbaadiyey dalka, maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah ee wakhtiga ku bixiyey in lagu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la wada gaaray. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaantaanba waxay waday dadaallo ballaaran oo xal loogu raadinayo rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo ciidanka weli ku sugan Muqdisho, kuwaas oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana doonayay in ciidamadaas laga saara magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana xilligan heshiiskan oo noqday mid dhinacyada Soomaalida ay soo dhoweeyeen, maadaama danta ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in Soomaaliya mar kaleeto ay ku laabato waddadii guusha iyo horumarka, iyadoo loogaa Soomaaliya halka ay maraysay iyo meesha ay usoo laabato oo ah marxaladihii dagaalada. Waxaana shacabka Soomaaliyeed xilligan iyagun rajo weyn ay ka qabaan in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada qaar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoygiisa Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanaya xaaladda guud ee dalka ka jirta iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda wakhtigan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay inuu wado dadaallo xoogan oo looga arrinsanayo masiirka dalka iyo sidii heshiis looga gaari lahaa qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taas oo dalka ka dhacda, islamarkaana dhammaan dhinacyada saamilada siyaasadda ay ku qanacsan yihiin. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la sugayaa in magaalada Muqdisho ay kulamo wadatashi ah ku yeeshaan xubnaha ka socda xukuumadda, midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Kulamadaas ayaana dhammaan waxay yihiin kuwa looga arrinsan doono xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto sidii midowda musharaxiinta mucaaradka ay uga shaqayn lahaayeen dhinaca nabadda, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyana ay ballanqaadayso in wax xadguduba dhankeeda uusan ka imaan doonin. Madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxay yihiin garbaha uu ku taagan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan ku guda jiro dadaalo nabadeed oo uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynayaashan ayaa waxay yihiin kuwo la shaqaynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weliba si dhow sidii uu ugu guulaysan lahaa qorshaha xilligan uu ka wado dalka ee ah in doorasho laisla ogolaya dalka ay ka dhacdo, kadib markii muddo kororsigii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay sababtay in dagaala Muqdisho ay ka bilowdaan, kuwaas oo u dhexeeya midowda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigu uu ka idlaaday. Xilligan qorshayaasha socda ee wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo lagu badbaadinaya dalka iyo dadkaba, kadib markii la arkay wixii Muqdisho ka dhacay maalmihii tegey. Dalalka G7 ayaa hogaamiyaasha Soomaalida waxay kaga digeen doorasho hal dhinaca inay ka dhacdo dalka. Wasiirada horumarinta iyo sidoo kaleeta arrimaha dibadda ee dalalka G7 ayaa waxay sheegeen inay si aada uga walaacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya xilligan, isku dhacyadii rabshadaha wata ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga mucaaradka iyo musiibooyinka bini'aadanimo ee ka dhashay rabshadahaas ee ka jira Soomaaliya xilligan. Dalalka G7 ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay aad kaga xumaadeen go'aankii loogu kordhiyey muddada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasoo ay ku sheegeen inay u arkayaan in aysan xal u ahayn geedi socodka doorashooyinka dalka.
Isla markaana ay wiiqayso kalsoonida, nabadda, mustaqbalka dadka iyo sidoo kale horumarka hay'adaha dowladda. Waxaan soo dhowaynaynaa ansixintii baarlamaanka ee 1da bisha Meey ee ahayd in dib ay u bilowdaan wadahadalladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay in la dhammaystiro hannaanka doorashooyinka ee ku salaysan heshiiskii 17kii Sebtembar, ayaa lagu yeeray bayaanka ka soo baxay shirka waddamada G7 ee ka dhacay London. Waxaan hoose ka xariiqaynaa inaanan taageeri doonin geedi socod barbar socod ah, middaa oo aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedi kara kordhinta muddaxileed hore. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara in xiisadda siyaasadeed ay kasii dartay xilligan. Waana muhiim dhammaan in dhinacyadu ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Bayaankan ayaa ugu baaqaya madaxda Soomaalida inay si deg dega ugu laabtaan wadahadallada doorashooyinka, islamarkaana ay galaan dood wax ku ool ah, ayna raadiyaan xal waxtar leh oo horseedi kara heshiis guud oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Haddii taas ay dhici weyso, waxay horseedi doontaa in bulshada caalamka ay wax ka beddesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warmursiyeedkii ka soo baxay shirkii waddamada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahooba G7, kaasoo dhinaca kale soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin dadaalada xal u helista ee arrimaha Soomaaliya. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa waxa uu ka dhacay degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo xooggan oo ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Ceel Waaqi gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee dalka Kenya. Weerarkan oo ay qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lala beegsaday saldhigga ciidamada Kenya ee qaybta ka AMISOM ay ku leeyihiin gudaha degmada. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarkaas uu xigay dagaal toos oo dhex maray dhinacyadii halkaa ku sugnaa iyo kuwii weerarka soo qaaday, kaasoo laisku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iminka ma cadda khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay weerarkaas ka dhashay iyo dagaalka tooska ee dhex mara Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Dadka deegaanka ayaana waxaa soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan dagaalka halkaas ka bilowday. Al-Shabaab ayaa war ay ka soo saareen dagaalka waxay sheegeen inay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka Kenya uu ku jiro sargaal laba xidigla ah, sida ay hadalku u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya ee lagu qaaday weerarkaas. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay gacanta ku haya ciidanka Kenya, iyadoo halkaas ay ka bilaabeen howlgallo culus oo ay ka wadaan degmada iyo sidoo kaleeto waddooyinka ka baxa iyo duleedkeedaba. Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale weerar culus waxay ku qaadeen fariisimo badan oo ay leeyihiin ciidanka Kenya, waxaana fariisimo ay weeraraan Al-Shabaab ee ciidanka Kenya ka dhashay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac oo soo gaara ciidamada iyo saraakiisha Kenya ee ka howlgala Soomaaliya. Ciidanka Kenya ayaa tan iyo markii ay soo galeen Soomaaliya waxay la kulmiyeen weeraro culus oo kaga imaanaya Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda Kenya ay ahaayeen kuwo khasaare lixaad leh mararka qaar uu ka soo gaarayay weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan. Weeraro jidgal isugu jira iyo kuwo toosa ayay ciidanka Kenya la kulmaan, waxaana intaas u sii dheer qaraxyo toosa in lagu qaaday ciidanka dalka Kenya. Meelo badan oo ku yaala xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhaca dagaallo culus oo ay soo jahaan ciidanka dowladda Kenya iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer Kenya ay sheegtay inay disho xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo ilaa iminka ciidanka Kenya ay u maarlaayihiin dagaalka culus ee kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Waxaana Shabaab dhowr jeer ay sheegeen in khasaare xooggan la gaarsiiyey ciidanka dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, kuwaasoo ka dagaalamaya Soomaaliya muddo xilligan ku dhow 10 sano. Kenya waxay ka mid tahay waddamada ciidamadeeda ay joogaan Soomaaliya, isla markaana ay ku howlgalaan magaca AMISOM, kuwaasoo dhibaatooyin xoog leh iminka wajahaya. Ugu dambeynna, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa looga yeeray magaalada Washington si uu kaga warbixiyey siyaasiyiinta diidan xal u helista arrimaha doorashooyinka. Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo bandhigta magacda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka lug jiidaya arrimaha doorashooyinka dalka. Safiirka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa tegaya magaalada Washington si dowladdiisu ugu bandhiga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku lugta leh in dib loo dhigo doorashooyinka Soomaaliya. Yamamoto ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna u sheegay in looga yeero Washington si uu warbixin uga siiyo Maraykanka dadka ku lugta leh inay dib u dhigaan doorashada Soomaaliya oo khatar ku ah amniga guud ee dalka. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka ay ka cabsi qabtay in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo, islamarkaana khataro kala duwan ay ka dhashaan arrimahaas. Maraykanka ayaa weli waxa uu wadaa howlgallada militari ee wadajirka ah ee uu ku taageerayo ciidanka xoogga dalka. Talaadii askari ayaa nooga dhintay Soomaaliya. Soomaalidu waa inay wajahaan Al-Shabaab oo meelo kale aysan ku mashquulin, ayuu safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ka sheegay shirkii beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Roble. Safiirka ayaa sidoo kaleeta sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu ka caawiyo Soomaaliya kormeerka doorashooyinka. Xaaladda doorashada Soomaaliya ayaa waxay noqotay mid kale oo halisteeda wadata kadib markii madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka iyo dowlad goboleedyadaba ay xal midaysan ka gaari waayeen arrimaha doorashooyinka, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya isku dayeen in muddo kororsi ay sameeyaan, inkastoo tallaabadaas ay noqotay mid dib looga laabtay kadib markii la arkay rabshado culus oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka bilowday. Dowladda Maraykanka waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn u danaynaya arrimaha Soomaaliya, isla markaana doonaya.
In Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay, dhammaan ay ku qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda, si Soomaaliya ay kaga badbaado mar kaleeta inay ku laabato marxaladdii dagaalada. Waxaana Soomaaliya xilligan ay maraysaa meel wanaagsan, taasoo u baahan in halkeeda laga sii wado. Laakiin Soomaaliya markaan uma baahna in dib loo celiyo laguna celiyo waddadii xumeed ee dagaalada, isla markaana 30 sano ka hor Soomaaliya ay lagu hadla gashay.